Dhismihii maktabadda ee magaalada Burco. 10kii sano ee lasoo dhaafay, Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka hana qaaday kacdoon wax akhris qoraal oo ka jira magaalooyinka waaweyn ee dalka, kuwaasi oo ay calanka u sidaan dhalinyaro da'yar oo baraha bulshada isku weydaarsanaya buugaag iyo sheekooyin farshaxan leh, kuwaasi oo midibo midka kale uu ku dhiirigelinayo inuu sii wado qoraalkiisa. Somaliland waxaa ka jira tartan ka dhexeeya magaalooyinka waaweyn ee ay ku nool yihiin dhallinyaradaasi kala duwan oo ku tartamaya in magaalooyinka waaweyni yeeshaan maktabado bulshadu leedahay, cid walbana u furan, si loo xoojiyo wax akhriska bulshada. Haddaba xukuumadda xisbiga Kulmiye ee uu garhwadeenka ka yahay Muuse Biixi waxay ballan qaaday, sida ku cad buugga ololaha xisbiga Kulmiye, inay dhisayso rugo ama goobo wax akhris oo kala duwan. Sida ku cad qodobka ka hadlaya waxbarashada, gaar ahaan helitaanka waxbarasho, waxa uu odhanayaa xisbiga Kulmiye marka uu talada dalka ku guulaysto waxa uu dhisi doonaa toddoba maktabadood oo dadweyne ama laybareeriyo casriya si loo dhiirigeliyo dhaqanka wax akhriska dadkeenna. Sanadkii 2022kii waxaa maktabada laga dhisay magaalooyinka Hargeysa, Booramiyo Berberiya, Gabiley, balse magaalada Burco maktabadeedii weli lama dhisin.
2017kii ayaa lagu dhawaaqay ama dowladda hadda joogta ay sheegtay inay maktabad ka dhisayso Burco. Waa la bajadgareeyey. Bajadkaasi wuxuu ka imanayey 353 wasaaradda waxbarashada ka imanayey, 50,000 oo dowladda hoose ee Burco ka imanayey, iyo 188 ka imanayey dadweynaha Burco. 591,000 ayaa loogu talagalay in maktabadda lagu dhiso.
Waxaa kaloo iyaduna qayb weyn ku leh maxay tolay dib u dhaca ama maxay tolay isla xisaabtan la'aanta shirkaddii qandaraaskan qaadatay ee Mega Construction Company oo leeyahay Xildhibaan Fanax.
Burco waxay kow u tahay gobolada bariga ayaan ilaa hadda librarigeeda haysan, kuwa naga sii shisheeyana warkooda badaa.
Maktabadda magaalada Burco waxaa la dhagax dhigay wakhtiyo kala duwan oo ay dhagax dhigeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda xisbiga Kulmiye. Dhagax dhigga koowaad waxa uu ahaa sanadkii 2020kii. Duqii hore degmada Burco Maxamed Muraad ayaa ahaa mas-uulkii dhagax dhigay wakhtigaasi oo uu ku sheegay maktabadii labaad ee magaalada Burco yeelato.
Halkan aan hor taagannahay ee maanta librariga aan ka dhagax dhigay waa khayriyadii hore ee magaalada Burco. Waxaan ugu talagalnay inaannu laba murood dhagax ku wada dilno, iyadoo aan laga saaraynin magacii khayriyadda meesha laga saarayo, oo in ka mid ah oo xaggan u soo jeeda khayriyaddiina loo isticmaali doono. Ayaa dhismahan wuxuu noqon doona dhismo laba dabaqa, haddii Ilaahay ka dhigo, oo sare oo loogu talagalay dhallinyarada iyo dadka wax akhriya inay ka faa'iidaysan doonaan.
Dhagaxdhigga labaadna waxa uu ahaa 30kii Sebtembar 2021kii. Waxaa mar labaad la dhagax dhigay dhismaha maktabadda ee magaalada Burco, waxaana dhagax dhigay wafdi uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland.
Maktabadda weyn ee quruxda badan leh ee dhisaankeeda halkan ku sawiran yahay ee wasaaradda howlaha guud ay dhisaankiina soo diyaarisay, aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaan ka soo qayb galno tartan magaalooyinka kale oo noloshaa gala. Weligiin tartan dhexdiinna iska ilaaliya, ha isku habsaamina. Idinkana intaasaan idin lahaa, energy badan baa idinku jira, dhallinyaraa u badan tihiin, maskax furan baa leedihiin. Waxaan idiin soo jeedinaa hore u socotaan.
Guntiyo gunaanadkii, fashilka maktabadda Burco waxaa mas-uuliyadeeda leh xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay xisbiga Kulmiye ee uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.